Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedeladii dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanaa, iyo qaybaheenii kale, furinta isbahaysiga NATO iyo Ruushka, dagaalka gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, xaalkeedu siduu yahay, kii Syria oo soo cusboonaaday islamarkaana wejiyo kala duwan dib u kala gelayo aan arki karayno. Dhinaca markay noqoto waxa uu taageeraya wadanka Turkiga oo dagaalo qaadaya, Turkiga iyo Amerikaankii gudaha wadanka Syria ka dagaalamayay oo iyaguna rasaasta isla dhacaya, iyo Turkiga oo digniin u diray Mareykanka. Maxay tahay kolleyba iyo furinta xabihadii ugu dambeeyay dhinaca markay noqoto isbedelada dunida iyo dacladeeda ka kala socdaana kaalin ayay ka qaadan doonaan barnaamijka. Waxaydun kala socotaan Crypto Somali Media One, Facebook Duni Xora, YouTube Duni Xora, TikTok like, subscribe, share. Adi barinka magadna. Waxaana ku bilaaban doonaa dhinacyada markay noqoto dunida iyo xaalkeeda. Haddaan noogu bilaabo, waxaan dareemi karaynaa isbaysigii NATO. Haddaan noogu daafuro barnaamijkeena oon dhinaca Storm Shadow cruise missilekii aanu fiirino, dhinaca markay noqoto laga sugayay in Anglo Franka kii la dhahayay haddii mawjadiisii ay iska soo gabagabaysmatay, markaan waxa ay doontu kortay in Storm Shadowyadii Talyaaniga yaalay isbaysigii dhinaca Zelenski uu u dhaco. Waxaana jirtay kulan uu Zelenski la qaatay haweeneyda ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii wareega sideedaad ee Talyaaniga kusoo aadaya hubeynta dhinaca Ukraine tookaysiga wareegidii sideedaad in Talyaaniga laga doonayo Storm Shadowyada uu haayo, oo guud ahaan marka gudaha Talyaaniga la fiiriyo wasaaradda gaashaandhigga ee Talyaanigu ay taagan tahay 200 oo xabo waaye, maxaanu sameynaa? Wareegyadii hore dheh waataan difaacii cerka geynaa halkaas, Rajaankuna t ama SAMP/T launcher systemkii hashii Lancer ahayd ay hore usii dardartay. Hadda 200 ee madaxee noo hartay Storm Shadowga ah haddaan u geyno, Meloni wax u wadaa? Wasiirkii gaashaandhigga Talyaaniga ayaana arrimahaasi waxa uu dareemeynaa in diidma uu ka muujinayo, inkastoo haddane Talyaaniga haddii la fiiriyo inta supply shantii jeeree hore ee hubka uu geeyey laba iyadoon weli la xisaabin wareega shanaad, waxa ay maraysay lacagta Talyaaniga uga baxdo hub ahaan in Ukraine uu geeyo 1.08 bilyan oo dolarka Mareykanka, taasoo dad fara badan oo reer Talyaaniga ay taagan yihiin waa midii fududeyn lahaydba in buundooyinka isku xira jasiiradda Sicilia iyo Talyaaniga qeybaheeda kale ay ku bixi lahayd, halka Ukraine oon waxba nooga soo noqonaynin. Meloni dooneysa hantidii dalka inay ku daadgurayso. Meloni oo markeedii hore xukunka kusoo gashay inay ahayd qof u shaqeynayso danaha wadanka Talyaaniga, balse markii dambe doontan dhinaca neoconka gashay, ayaa Talyaanigu imika wasiirkiisa gaashaandhiga wuxuu taagan yahay afar jibaar saddex marka loo dhigo dhaqaalihii ama dhaho difaacii wadanka Talyaaniga iyo hubkiisii waa isku dhammaadeen. In hadda Talyaanigu uu dib isaga shakhsiyadiisa u bilaabay inuu hub soo saaro, dib loo sharcigareeyo warshadihii iyo waxaasoo dhanne, waa sheeko dib u qaadan karaysa muddo 3 sano ah. Zelenskina hubkan artilleriga uu doonayo bataatanba Talyaanigu 3 sano iyo wixii ka dambeeya ayuu awoodaa dalabka Zelenski ee maanta taagan in uu la keeno, taasoo isbaysiga NATO dhan ay la wada daclaa dhacayaan, kaliftana in hubkii ay Maraykanku uu ka qabsaday Xuutiyiintii Yeman kaliftay in Ukraine uu Biden usoo diro uu yidhaahdo inta NATO ay bal warshadaheeda hubka isu riixriix iyo shaqaale qorid ay ku jirto, bal intaan Zelenski isku sii celi inta suuqya kalena wax kasoo gadeyno. Waan arki doonaa xarintaasi sida ay noqoto.